Sidii aa lugtay markaa to istaal Madiin la iga jaray, lugtay istaal Madiin ay ka duugan tahay.
Ka hor maxaa qaban jirtay xilligaas ka hor?
Dhuxulaan iska shaqeynaya, dhuxul lay shaqeynaya. Shaqadayba dhuxul layba aheediba. Gaar gacan kari, dhuxulka shaqey, buulxuwidan tag, geedkan jar, adi meel kasta waa galaa, masquul hataa waa faagaya, adi absi maqon ilmahan dartooda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadi iskale. Walaalayaalow, qof oo naafe ah oo shaqaysan karno oo aan iska ahay, ma shaqaysan karo, ma xamaaladi karo. Marka waxa waaye, waxaa idinkaga baahanahay inay isoo caawintaano aa idinkaga baahanahay. Bir labalaana lagu jiraa. Marka wax kastaba anaa igu soo foodleeyihin, ilmaha dugsi igu jiraan, ilmaha iskool igu jiraan, aye gurigii korontaa ku jirto, biyaa ku jirto, wixii dhanna anana aabi ileeyihin, anina ma awoodo. Idinka walaali i eh, walaalihii Soomaaliyeed, muslimiinta dal iyo dibis jirto, waxaa idinku codsanayaa inay isoo caawintaano, i garab gashtaan. Ani qoyskay waa waaye ilmaha qooman, hooyada ana ku guursaa igu jiraan. Anina shana lixa Ilaahay iga siiya, xalaa iga saqiirtay, shana ii joogta, 10aa joogta guriga. Noloshayna waxaasaan ku maareyna. Hataa guriga adi waa ujeeda xaalkiisa, qaab daraa meeshaan ka jirta. Alxamdulilaahi, suugaas maalintii aan kasoo jaafjaafo ama gurigaas ugu biirbiidhaya. Waa kasa xaabadaasaa joogta, qaar dugsigaa jiraan. Alxamdulilah, Allah ha barakeeyo. Xaaladda hata bisha Ramadaan aan ku jirno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama yoomal farax ay tahay maanta, absama qabna. Ilaahay iinama la reebeysa, garabkeena taagan, walaalahay muslimiintana kor garabkeena taagan.
Gurigan kira maa ku bixisaa oo wax lacag maa laga qaadaa?
Maya, gurigaan kira maga bixiyo. Dad walaale ah iskale oo dibidahaasay jiraan, askaga jiraa lidhahay. Dugsiga iyo gurigii waa isku fursan yihiin, dugsigana xiraa degan oo waa iskaga baranaysa. Anina meesha anaa ka deganahay, aqoon iyo aniga dhexdooda iska deganahay. Alxamdulilah, aqoonta dartooda, Ilaahay dartiyo anina Ilaahay saan xaalkay, Ilaahay saan ka dhigi, geedka soo jabi. Alxamdulilah, gurigaa iskaga dhex jirnaa, Ilaahay meeshaan noogu nooleynaya. Alxamdulilah, aan isku soo rorinaa.
Goormay adiga dhibaatadan goormay kusoo gaartay?
Ani dhibaatadan 6 sana sheekada ay mareysaa oo hadda dhibaata ay soo gaartay. Meeshaan ka jabay korontaanta oo guri dariskayla ka jabay, haa.
Sida wax kusoo gaaraya marka?
Marka geedkii saa u jarjaraya, geedkii waa soo jarjaray, waa soo degi, ana soo degtay aan maagaya geedkii. Marka bartanka halmaha halaan ka jabi. Isbitaal Madiina lii geeyey, jimaacaheedii isbitaal Madiina waa lii gudbiyey, dhistaan oo nasteeha le hatana meesha lii gudbiyey. Meesha jeesti waxaase lugta laga soo saaray, jeestada lugta madooweysi, adara lugta waa madoowatay, goysmaan waa lidhahay, waa iska iilooy. Sidii aa lugtay markaa to isbitaal Madiina la iga jaray, lugta isbitaal Madiina ay ka duugan tahay.
Ka hor maxaa qaban jirtay xilligaas ka hor?
Dhuxulaan iska shaqeynaya, dhuxul lay shaqeynaya. Shaqadayba dhuxul layba aheediba. Gaar gacan kari, dhuxulka shaqey, buulxuwidan tag, geedkan jar, adi meel kasta waa galaa, masquul hataa waa faagaya, adi absi maqon ilmahan dartooda.
Dhibaato markay kusoo gaartay kadibna?
Alxamdulilah, dhibaato ma isoo gaartay, adi waa igu bariyey, maanta waa jabtay, ogaa waas dhahay. Marka adiga waqtigii aan macnaha aan ku jiray, waqti kale ila sii naqatay. Kadib anaaba soo madareysa, miirkay dhanba maba jooginba, gurigan dhexdiisa iska dhex yaalay. Wixiina hatana gabdhihii ile u badnaayeen, ma garabka intay galaan ma istaajii koraan. Mar hataa intaan xoogay aan ayaga katanbata dhulka iskaga dhacay, jabkii horle sii haatana horle sii horle sii sii socday. Alxamdulilah, Ilaahay ha soo kokoobay. Dad walaala ah, dariska ah, Ilaahay isoo bixi, Ilaahay kheyr a waafajiya ayagana. Sidii markaa ada dariska ii gurmuday, sidii astaal Madiin la iigu geeyey, sidii lugta laga jaray, maana dareemin ba. Marka istaal ku jiray iyo ilaa guriga aan joogin maba dareemin ba. Manaa noloshooda, ilmahay hooshooda waa iska sii socotay. Adiga biilkooda waa la dhiibay, lacag lee lii keenay. Alxamdulilah, ilaa hataan ku jooga ma dareemayninba, waa i garab istaageen. Anaa u shaqeeyo heerka, anaa u boodboodo. Ilaahay gaariga oo wheelchairka isticmaala waxaa ii yaalo, wheelchairkaasaa qaadana, bajaaja saarana, sidii macnaha ama nolosheeda aan ku maareyna. Waxaan tagaa Hormuud Tarebiana, meeshaan tagaa.
Meeshaan nolosheeda malaria iska soo maaray, haddana guriga iska soo hooyna, birahanaan haysta oo lugtaan malaria iskaga go'na ahay. Alxamdulilah, wax kastaba Ilaahay yaa keeni, caafimaad Ilaahay haayo, jirina Ilaahay haayo, wax kasta Ilaahay haayo. Haddana Ilaahay haddana tala ku sugayna. Alxamdulilah, waxaa maanta aan codsanaya walaalahay muslimiinta, aan ku codsanaya inaan shaqo abuur la ii sameeyo, inay shaqadii hore usii bilaaristo ma ogiye, gadaal ma usoo gadoomi lahaynin. Tabar darada ani ii hayso waxa waaye wax ani maanta kor aan ku kaca aan waasanahay maaga. Hadda maanta Mukhtaar waxa kasta geedkan shaqa abuurkan aan ku keenay ogaaw li dhaho, weliba ina liisoo kormeera aan jecla lahay. Furaha 4 waaye 39 42 52. Furaha 4 39 42 52. Magacay Mukhtaar Ibraahim Aadan waaye.